Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray riba alqard, ribadii amaahda. Waxaynu ka soo baxnay aayaadkii ku soo arooray ee tilmaamayey diidmadeeda iyo xumaanta ay ribadaasi leedahay. Axaadiidii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee iyadana ka hadlaysay ribada ayaynu ku dhex jirnay. Marka hal xadiid ama laba xadiid ayaynu markaa soo qaadannay. Axaadiiddaa waxaa ka mida bay yidhahdeen markaa maa rawaahu ibnu Cabbaas, waxaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu wariyey radia allahu canhuma, ilaahay ka raalli ahaadee, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa dahara zinaa, zina markay muuqato, iyo wariba fii qaryatin, tuulo markay ka muuqato ee ay bimacnaa muujisaan ee ay dhexdooda ku faafdo, faqad axalluu, waxay dejiyeen, bianfusihim, nafooda, cadaab Allaahi casa wajal, ilaahay cadaabkiisii ayay dejiyeen oo ay u bandhigeen oy waajibsadeen. Wa fii riwaayatin: idaa dahara zina, zina markay muuqato, wa ribaa iyo riba, fii qaryatin, tuule, adina allaahu, ilaahay waxa uu yacnii fasaxay oo ogolaysiiye oo idmay, bihalaakiha, halaageeda iyo burburkeeda iyo baabi'eeda. Akhraja ariwaayata aluulaa, riwaayadaa hore waxaa wariyey Alxaakim fii mustadrakihi, Imaamu Xaakim baa warinaya. Wa qaala, waxaanu uhi: hada xadiidun saxiixu lisnaad walam yukhrijaahu. Waa xadiis sanadkiisu saxiix yahay, laakiin Bukhaari iyo Muslim may soo saarin. Wa akhrajahaa ayضa Axmed fii musnadihi, Imaamu Axmed baa ise musnadkiisa ku soo saaray, waabaraani. Wa akhraja ariwaaya athaaniya Aطabaraaniyu aydaa, Imaam Abaraani baa riwaayadda labaadna soo saaray. Waxay leeyihiin culimmadu xadiidka saddexaad ee ribada iyo xumaanteeda tilmaamaya waa xadiidka Imaamu Xaakim iyo Axmed iyo Dabaraani ay warinayaan, saxaabiga jaliilka ee Cabdillaahi ibnu Cabbaasna laga warinayo. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: haddii ay zino iyo ribo qaryo iyo tuulo iyo degaan ay ka muuqato, bimacnaa ku faafdo oo si muuqato oo calaniya loo isticmaalo oo loogu dhaqmo labadaa shay, dadka markaa halkaa ku sugan ee muujisay, faqad axalluu bianfusihim cadaab Allahi casa wajal. Dadkaasi waxay markaa nafahoodii dejiyeen, waxay u waajibiyeen oy markaa u bandhigeen Ilaahay cadaabkiisa. Amaa yacni markaa zina iyo xumaani ay qaryo iyo tuulo ka daahirtee ay muujisaan ee ay faafto, Ilaahay waxa uu markaa fasaxay uu oggolaaday halaageeda. Fa haadihi nusuusu kaafiya, nusuustani waa mid ku filan, camaa siwaahaa ayay kaga filan tahay, fii bayaani fadaacati aribaa, ribada xumaanteeda caddaynteeda, wa shiddati nakaaratihi, iyo xumaantiisa darraanteeda. Wa xasbunaa fii haadaa, kan waxaynagu filan, an yusaba allacnu, inay lacnadi ku shubanto, wa huwa lacnaduna atardu min raxmat illaah, ilaahay naxariistiisoo laga eriyo weeyaane, calaa kulli man, mid dhammaantii, saahama, ka qayb qaatay, fi tacaamuli arabawi, tacaamulkaa rabowiga ah. Wa an yucadda, iyo in lagu tiriyo, aakilu ribaa, ribada ka cunaya, fii jumlati tilka aljaraa'im, jaraa'imta iyo dembiyaalka in markaa jumladooda iyo markaa kooxdooda lagu tiriyo, allatii jaraa'imtaasoo laa yudaaniiha, aanu u soo dhowaanaynin, hayruhaa, dembiyaalka kale kayrkeedii, isman, xagga dembi ahaan, waictidaa'an, xagga xadgudub ahaan, wazuuran, xagga markaa been ahaan, wa buhtaanan, iyo xagga been abuurad ahaan. Dembiyaalkaasoo min shirkin billaahi tacaala, ilaahay oo loo shariig yeelo ah. Wa huwa nihaayatu zuur, shirkina waa been halkii ugu dambaysay, waalbaatil waliftiraa, iyo xadgudub been abuurad, iyo wa min sixrin, sixir, wa huwa sixirkuna dajalun.
Waa been, wa taxriifun iyo weecin, wa tamwiihun iyo markaa talbiis iyo waxaan wuxuu si ahayn yacnii laga dhigo, wa iidaa'un iyo dhib, ilaa gayri daalika iyo ka kayrkii min alaathaami shaniica, aathaamtii iyo dembiyaalkii xumxumaaya. Walaysa adalla, ma ahaanin wax ka tusid badan, calaa anna ribaa, ribadu, min afxashi maa, shayka ugu faaxishan ee ugu xun inuu yahay, yaatiihi linsaanu, insaan iyo bini aadmi uu la yimaado, annahu qurina bizinaa, zine ayaa lala xidhiidhiyey, alladii laa yusaawihi shayun, sinadaa aan wax u dhigmayaa jirin, fi lictidaa'i, xagga xadgudubka, cala alxurumaati, xurmooyinka, iyo wa fasaadi alafraadi waalmujtamacaat, fasaadka iyo xumaanshaha bulshooyinka, ashkhaasta iyo markaa bulshooyinka ah. Wa jucila macahu, oo laga yeelay la jirgiisa, sababan, sabab looga yeelay, liistixqaaqi cadaabi alisti'saal, cadaabka dabargoynta ah. Waxay leeyihiin culimmadu, aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiiddaa saddexdaah ee ay inoo soo qaateen waa nusuus ku filan oo kaga filan nusuusta kale ee faraha badan. Maxay kaga filan ee ka soo hadhay? Waxay kaga filan yihiin caddaynta fadaacada iyo shareecada iyo qubxiga iyo xumaanta ay ribadu leedahay iyo nakaaradiisa iyo markaa xumaantiisa darraanteeda. Nusuusta aan soo sheegnay ayaa inagaga filan oo kuwa kale kaga filan, si fiican bay inoogu caddeeyeen. Waxaanaba inoogu filan bay yidhaahdeen oo nusuustaa xataa gaar ahaanteeda inoogu filan, dee inay lacnadi ku shubanto oo ah yacnii in laga eriyo Ilaahay naxariistiisa qof alliyaaliyo qof kasta oo ka qayb qaata saahama, yacnii ka qayb qaato sahmi iyo qayb ku yeesha ee tacaamulka rabowiga ah, in Ilaahay naxariistiisa laga eriyo. Oo hadday tahay kii cunayey iyo kii cunsiinayey, kii qorayey, kii markaa kuwii markhaatiga ka ahaa, dee in alliyaaliyo intaasoo dhan ayay nacladii Ilaahay oo Ilaahay naxariistiisa oo laga fogeeyahay ay markaa ku shubmaysaa, ay ku foorarsanaysaa. Markaa yacnii kaasaaba inagu filanba. Iyo in weliba lagu tiriyo ribada cunideeda, in lagu tiriyo jumlada iyo yacnii inuu ka mid yahay jaraa'imta iyo dembiyaalka waaweyn ee aanu u dhigmaynin dembiyaalka kale ee laga soo soocay dembiyaalka ee aan dembi u dhigmaya aanu jirin xagga ismiga iyo dembiga, xagga ictidaha iyo xadgudubka, xagga zuurka iyo beenta, xagga yacnii buhtaanka iyo been abuuradka, dembiyaalka wax u dhigmaa aanay jirin in ribadii lagu daray ayaa markaa iyaduna dee waxyaalaha inagu filanna. Oo waxa markaa dee sixirkii iyo dilkii nafda iyo xoolaha agoonka cunitaankiisii iyo dumarka dhowrsoonay, dembiyaalkaa waaweyn ee Nebigu sala Allahu alay slam muubiqaadka ku tilmaamay, dembiyaalka wax halaaga ayaa lagu daray. Dembiyaalkaasoo markaa shirkigii Ilaahay loo shariig yeelaya ah, oo shirkiga Ilaahay loo shariig yeelana waa zuur iyo been iyo baatil iyo iftiraa iyo markaa been abuurasho halkii ugu dambaysay. Dee Ilaahay khaaliqa ahaa ee kownkan oo dhan isagu abuuray, isaga markaa addoommaday hana caabudayeen, markaa qofka cid ku lamaanaya ama wax kale, waxa weeyaan been abuuradkii iyo beentii ugu weyneyd ayuu sameeyey. Iyo sixirkii ayaa markaa iyadana lagala mid dhigay, sixirkaasoo isaguna markaa dajal been ah, taxriif iyo markaas weecina, tamwiih iyo markaa talbiis iyo khaldida iyo iidaa markaa dadkii lagu dhibayo ah. Yacnii dembiyaalka waaweyn ee noocaas ahee dembi markaa u dhigmaa aanu jirin ayaa laga mid dhigoo la yidhi jumladooda ayuu ka mid yahay. Wax inaga tusid badanina ma jiro ribadu inay waxyaalaha ugu xunee qofku la yimaado ay tahay. Dee xadiidka aan dariskeenna ka bilownay, idaa dahara zina wariba, zine iyo ribe ayaa la xidhiidhiyey. Zinaduna waxay ka mid tahay dembiyaalka ugu xunxun ee xagga xurumaadka ku-xadgudubkooda, sida yacni xumaanshaha inay markaa afraaddii iyo mujtamac iyo bulshooyinkiiba waxyaalaha ugu xunxun ay ku xumaadaan weeye. Kaas ayaa markaa lala xidhiidhiyey. Waxaana laga yeelay markaa isaga iyo zinada sabab markaa lagu mudanayo dabargoyn. Adina allaahu bihalaakiha ayaa la yidhi. Min ajli daalika kulli, kaa dhammaantii ayaa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waafaqeen Oy ku ijmaaceen calaa xurmati riba, ribada xaaraannimadeeda, wa annahu min akbar alkabaa'ir, iyo inuu ka mid yahay dembiyaalka waaweyn kuwa ugu waaweyn, allatii yafsuqu faaciluhaa, ka sameeya uu faasiqoobayo, walaa yaqbalu lahu tacaala minhu camalan saalixan, ee camal wanaagsan Ilaahay aanu ka aqbalaynin, xataa yatuuba towbatan nasuuxa, ilaa uu toobad keeno toobad markaa dhaba, min tacaati riba, ribada markaa isticmaalkeeda. Bal laqad ajmacat isharaa'icu samaawiya, shareecooyinkii samada laga soo dejiyo o dham waxay isku waafaqeen calaa xurmati riba, ribada xaaraannimadeeda, wa tacaamuli biha, iyo ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeedu inuu markaa xaaraan yahay. Wa akhbarana alqur'aanu, wuxuu inooga warramay, wa huwa alkitaabu almunazal, waa kitaabka la soo dejiyey, aladii laa yatiihi albaatilu min bayni yaday walaa min khalfi, aanu baatil xagga hore iyo xagga dambanta hore kama imanaynine, ana banii israa'iil istaxaqu allacna waalcadaaba waashiddata wannakaal, reer banu israa'iil inay ku muteen lacnadda iyo cadaabka iyo dhibta iyo nakaalka iyo cuquubada, bisababi ma iqtarafathu, sababta wixii ay markaa kasbatay, aydiihim, gacmahooda, min alaathaami, dembiyaala. Wa fii daliicatiha, dembiyaalkana waxa ugu horreeya arriba, waqad nuhuu canhu, waana loo diiday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: fabidulmin, dulmi sababtii, min aladiina haaduu, nimankii yuhuudda ahaa yuhuudoobay ka ahaaday, ayaa xaramnaa calayhim tayibaatin, waxyaalo wanaagsan oo uxillat lahum, loo xalaaliyey, aan uga xaaraantinimayn, iyo wa bisadihim, ka hor joogsigooda, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ay ka hor istaagayeen, kahiiran, in fara badan, wa akhdihim, iyo qaadashadooda, arribaa ay qaadanayeen ay cunayeen, walxaal qad nuhuu canhu, loo diiday, wa aklihim, iyo cunitaankooda, amwaalannaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, baatil iyo xaqdarra ay ku cunayeen. Waactadnaa lilkaafiriina, waxaan u diyaarinay kuwii gaaloobay oo minhum kuwaa ka mida, cadaaban aliima, cadaaban mu'liman, cadaab xanuunjiya ayaan u diyaarinay baa Ilaahay. Waxay leeyihiin culimmadu, waxyaalaha ay nusuustu inoo sheegtay ee xumaanta ribadu ay leedahay daraaddeed ayaa culimmada muslimiinta oo dhammina waxay ku ijmaaceen inay ribadu xaaraan tahay iyo inay dembiyaalka ugu waaweyn ee qofka sameeya uu faasiq ku noqonayo, qof qardajeexay oo yacnii daacadii iyo jidkii toosaa ka baxay inuu noqonayo, iyo inaan Ilaahay aanu ka aqbalaynin camal saalixa inta uu Ilaahay towbata nasuuxa, towbad markaa naseexaynaysa oo shuruuddii toobadu lahayd laga helay oo khaaliso ah, ilaa uu kala yimaado oo uu ka toobadkeeno markaa ribada isticmaalkeeda. Bal waxay leeyihiin culimmada muslimiinta, iska daya xataa asharaa'ica samaawiya, shareecooyinkii iyo kutubtii Ilaahay samada ka soo dejiyey ee diintan islaamka markaa ka horreeyey, waxay isku waafaqeen ribada xaaraannimadeeda iyo in lagu tacaamulo oo markaa dadka markaa ay ku mucaamaloodaani inay tahay mid xaaraana. Qur'aankuna wuxuu inooga warramo kitaabkaa Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed uu ku soo dejiyey ee aan baatil hor iyo dabatoora kaga imanaynin, qoladii reer Banu Israa'iil lacnadda Ilaahay uu lacnaday, u naxariista ka fogeeyey, cadaabka, yacni dhibta, ciqaabta, waxaasoo dhan waxay ku muteen dembiyaalkaa markaa ay samaynayeenee gacmahooda ay la imanayeenoo dembiyaalkaana ugu horreeya shayga ribadaahoo loo diiday. Ilaahay baa aayadda qur'aanka wuxuu ku leeyahay aayaadka: fabidulmin min aladiina haaduu, fa bisababi dulmin, dulmi ay sameeyeen oo ka yimi kuwa yuhuudoobay baan uga xaaraantinimay tayibaatin uxillat lahum, waxyaalo wan wanaagsan oo loo xaaraantinimey, sida dee markaa baruurihii oo kale markaa wa min albaqari yani ay sheegaysay inay markaa shuxumtoodii markaa laga xarimay adhiga iyo lo'dayo oo loo markii hore xalaal u ahayd, iyo ka hor joogsiga ay dadka Ilaahay jidkiisa in badan ka hor joogsanayeen, iyo qaadashada markaa ribada ay qaadanayeen ay ku isticmaalayeen iyagoo loo diiday, iyo cunidda dadka xoolaha markaa ay baadilka ku cunayeen. Waxaanan u diyaarinay baa Ilahay yidhi kuwaa gaaloobay ee ka mida cadaab daran. Bayaanun wa tanbiih, waa caddayn iyo baraarujin. Jumhuurulfuqahaa, fuqahada muslimiinta jumhuurkoodiiyo say u badan yihiin, waxay ku tegeen calaa anna tacaamul alrabowi, tacaamulka rabowiga ahi, yejrii, Waa soconayaa oo waa la helayaa. Wa taxrumu almucaawada, mucaawado iyo wax kala qaadashana xaaraan bay noqon. Mataa wujihad, goorta la helo cilatu ribaa, cilladii ribada fiihi laga helo, sawaun kaana tacaamulu ahaya maca muslimin, muslim yacni mid lala tacaamulayo haado, ow am dhimiyin am xarbiyin, midkuu doonaba ha ahaadee. Halkan culimmadu waxoogay caddayn iyo baraarujina ayay ku samaynayaan oo waxay yidhaahdeen fuqahada muslimiintu sida ay u badan yihiin had iyo gooraalana jumhuurulfuqahaa haddii la yidhaahdo, markay afarta madhabood saddex meel maraan ayaa inta badan jumhuur loo isticmaalaa. Had iyo gooraale markaad aragtay jumhuur in lagu yidhahdo, waxaad arkaysaa iyadoo imaam gaar keliya lasoo qaadanayo, isna wax ka duwan kuwa odhanayo. Inta badan waa markay saddexna meel maraan, midna meel maro. Waxay markaa ku tegayaan oo dee maalikiyadii iyo shaaficiyadii iyo xanaabiladii ahi tacaamulka rabowiga ahi inuu markaa mid soconaya yahay oo jiraya oo mucaawadada iyo wax ku kala qaadashadiisaasina ay tahay xaaraan. Mar alliyaaliya markii la helo cilatu ribaa laga helo waxyaalaha markaa laysku iibinayo, la isdhaafsanayo, mar haddii cilatu ribaa laga helo inay markaa ribadii ay ku soconayso oo xaaraannimadiina markaa meesha ay imanayso ayay ku tegeen. Ciddan markaa tacaamulkani ka dhaxeeya, ama laba qof oo muslimiina ha ahaadaan, ama qof muslima iyo qof dimyahoo gaaladan dee oggolaanshaha aynu siinay ayna la degan haado, ama gaal xarbi ahoo xabad iyo dagaal inaga dhexeeya, midku doonaba ha ahaadee, mar haddii ribadaa iyo cilladeedii la helo, ribadii waa jirtaa, tacaamulkaasina waa xaaraan. Wa qaala Abu Xaniifa wa Moxamed raximahum allahu tacaala, waxay yidhahdeen imaamka weyn ee Abu Xaniifa iyo Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani, alla labadooda waxa u naxariistee, shardu jaryaani riba, shardiga inay ribadu markaa dee soconayso, ribo la helayo, an yakuuna waa inuu yahay baadila almucaawada, bedela almucaawada, mucaawadada labadeeda bedel, allatii yataxaqaqu fiiha ariba, ee ribadu markaa ay ku xaqiiqoobi, macsuumayni waa inay yihiin, ay mamluukayni milkan, laba la leeyahay lahaansho, laa yajuusu alictidaa calayhi, in lagu xadgudbo aanay bannaanayn, wa akhdihi min saaxibi, iyo saaxiibkii in laga qaato, bigayri wajhin mashruucin. Wa calayhi kaa haddaba haddaan ku soconno, falow kaana axadulbedelayni, labadan shay ee laysku beddelaya midkood hadduu yahay maalan hayra macsuumin, maalaan markaa macsuum ahayn hadduu yahay, ey mamluukan hadduu yahay hayra macsuumin, kaan yakuuna milkan lixarbiyin, xarbi ayuu markaa u yahay mid milki ah, wa huwa hayru lmuslim, xarbina waxaa la leeyahay muslimka hayrkii, alladii kaasoo bayna almuslimiina wa bayna ahli bilaadi hayri lmuslimiina xarbun, uu dagaal u dhaxeeye eh, fa ina aribaa laa yajrii fiihi, ribadu ma soconayso oo riba ma gelayso, idaa kaana almuslimu huwa alaakhidu liziyaada, markuu muslimku yahay siyaadada ka qaadanaya. Falow dakhala bayna, hadduu galo taajirun muslimun daara alxarbi, hadduu galo bicaqdi ammaanin minhum, caqdi ammaan ayuu ku galay, wa tacaamala maca ahli, ehelkeedina waa la tacaamulay, wa kasaba minhum maalan ayuu ka kasbay can tariiqi riba, fa innahu yajuusu lahu dalika, waa u bannaanyey cinda Abi Xaniifa wa Muxamed raximahum allahu tacaala, ilahay ha u naxariistee. Waxay leeyihin horta jumhuuru lfuqahaa waa innagaa tilmaannay, oo weliba xanafiyadana Abu Yuusuf baa kala jira, laakiin imaamka weyne Abu Xaniife iyo labadiisii saaxiib Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, haddii markaa Maxamed lasoo qaaday, Abu Yuusuf xagga kaluu jiraa. Waxa ay shardi ka dhigayaan marka ay ribadaasi ay jirayso ee la odhanayo ribadii xaaraanta ahayd baa meeshaa gashay, waxa shardi ah bay leeyihiin labadan shay ee laysku beddelaya ribadu ay markaa dhexdooda ku xaqiiqoobaysaa, labadaa beddelba waa inay yihiin laba macsuum, macnaha laba xoolood Oo la milkisan yahay milki aan lagu xadgudbi karin oo aan wej sharciga waxaan ahayn aan lagaga qaadan karin. Xoolo ilaashan oo qof ilaashani leeyahay oo in lagu xadgudbo iyo sharci darro lagaga qaada midnaba aanay bannaanayn, labada xooloodba waa inay yihiin. Oo haddaynu markaas sidaa ku soconno, waxay leeyihiin haddii labadan beddel midkood, labadan xoole la isku beddelayo midkoodii uu yahay xoolo aan dhowrsoonayn, xoolo aan ilaashanayn oo sharcigu aanu ilaalinin, ila sharcigaa wax ilaaliye eh, waa maxay? Kaan yakuuna milkan lixarbiyin. Labadan xoolood ee laysku beddelayo midkood baa waxa leh gaal xarbi ah. Gaalka xarbigaana waxaa la yidhahdaa waa kaa aan muslimka ahayn ee muslimiinta iyo ehlu beledkiisa dagaalku ka dhex taagan yahay. Ehelkiisa aan muslimiinta, ehelkiisa aan muslimiin ahayn, isaga iyo ehelkiisa aan muslimiinta ahayna gaalada ah iyo muslimiinta kaa dagaalku ka dhex taagan yahay ee dee isaguna gaalka ah, xarbiga ah, ayaa la yidhaahdaa xarbi. Hadduu xoolahaa leeyahay kaasi, hadduu leeyahay, waxay leeyihiin riba ma gelayso. Mar haddii uu muslimku yahay isagu siyaadadan ka qaadanaya hadduu yahay, riba ma gelayso oo ribadii macnaa xaaraanta ahayd ma noqonayso. Oo tusaale ayay markaa inoo sheegeen, waxay dhaheen hadduu ganacsado muslimihi daarulxarbi, daartaa markaa gaaladaa xarbiyiinta ay leeyihiin xabaddiiyo dagaalku inaga dhexeeya, heshiis xaba joojin iyo dagaal joojin aanu inaga dhexaynin, haddii uu caqdi ammaan minhum, caqdi ammaan buu ku galay, maaha hadduu dagaal ku galo ayada ee caqdi ammaan ay siiyeen iyo oggolaansho iyo wiise ay siiyeen buu ku galay. Dabeetana ehelkii gaalada ahaa ee xarbiyada halkaa deganaa buu la tacaamulay, maal buu ka kasbaday can dariiqi riba, ribo ayuu maal kaga kasbaday. Waxay leeyihiin arrintaasi waa u bannaantahay cinda Abi Xaniifa wa Moxamed raximah allahu tacaala. Waanaynu arki doonnaa tacliilkooda iyo bal waxa ay xujaysanayaanna waynu arki doonnaa. Waxayse yidhaha ama dhimiyu, gaalka isagu dhimiga ah, wa huwa almuwaadin hayru lmuslim fi lbilaadi alislaamiya, muwaadinka aan muslimka ahaynee bilaadda islaamka ku sugan, fa ina maalahu macsuumun biitifaaq, maalkiisu isaga waa ilaashan yahay. Wakada almusta'man, kaa markaa amniga iyo nabadgelyada maganta la siiyana isna waa la mid. Wa huwa musta'manku alxarbiyu aladii yadkhulu balada almuslimiin, waa gaalkaa xarbiga ah ee ku soo galaya beledka muslimiinta bicaqdi amaanin wa idin min xaakim almuslimiin, caqdi ammaan iyo oggolaansho xaakimka muslimiintae. Falaa yajuusu tacaamulu biriba macahumaa, riba lagulama tacaamuli karo. Walaa cibrata biikhtilaafi iddiin, diintaa iskhilaafsana cibriya wax ka soo qaad male, lianna itixaad addiini, diinta midowgeedu, laysa shardan, shardi uma aha, min shuruudi jaryaani riba bilitifaaq. Shardi uma aha diinta midnimadeedu shuruudda ay ribadu markaa dadka ku dhex marto bilitifaaq. Waxay leeyihiin culimmadu dee gaal maalka qofka xarbiga unbaanu maalkiisu macsuum ahayne, kan dimiga ah ee jisyada iyo cashuurta aynu ka qaadno, muwaadinka aan muslimka ahayn ee bilaadda muslimiinta deggan, maalkiisu waa macsuum biitifaaq. Culimadu way isku waafaqeen, sida dhiiggiisuba uu macsuum u yahay ayaa maalkiisuna macsuum u yahay, sharciga ayaa ilaaliyey. Kadalik musta'man ama musta'minna waa musta'manna waa la odhan karaa. Waxa weeye gaal xarbi ah oo bilaadda muslimiinta caqdi ammaan iyo nabadgelyo la siiyey iyo oggolaansho xaakimka muslimiintu uu oggolaaday ka ku soo galay, isna waa la midoo maalkiisu waa macsuume. Labadoodaa midkoodna ribo lagulama tacaamuli karo. Wax cibriya ka soo qaaday leedahayna ma jirto biikhtilaafi diin, inay markaa qofkan muslimka ah iyo ayaga yacnii diintooda ay iskhilaafsan tahay oo ay kala diin yihiin oo kana muslim dee kana ay gaalo yihiin. Maxaa yeelay in labada qof ee ribadu dhex maraysa isku diin yihiin shardi maaha shuruudda markaa ribadu yacni jaryaankeeda iyo dureerkeeda iyo socodkeeda loo shardiyo biitifaaq. Haddaba waa xujatu ljumhuur, jumhuuru lfuqahaa maxay xujaysanayaan haddaba? Waxay leeyihiin anna xurmata aribaa, ribada xaaraannimadeedu, Haabitatun waa mid ku sugan fii xaqi almuslimiina wa gayri almuslimiin, muslimiin iyo kayrkoodba, lianna gayra almuslimiin, muslimiinta kuwaan ahayn, mukhaatabuuna bifuruuci shariica cala saxiix, furuucdaa shareecada waa lagula khitaabaya, waa lagula hadlaya. Wakadalika nusuus alwaarida fi tacaamuli arabawi caama, kadalika nusuustan ku soo aroortay ribada tacaamulka rabawiga waa caamo, walaa mukhasisa laa, wax khasisayaana ma jiro, fatabqa calaa cumuumiha, cumuumkeedaasay ku baaqi ahaanaysaa. Waxay leeyihiin jumhuur, waxay xujaysanayaan oo ay leeyihiin ribada xaaraannimadeedu way sugan tahay muslimiin iyo ciddaan muslimiinta ahaynba, leanno dadkan aan muslimiinta ahayn lafdooda waxa weeye waxa lagula khitaabayaa oy mukhaatabiin ku yihiin bifuruuci shariica cala saxiix, saynu markaa kutubtii usuulka ahaydba ku marnay, mukhaatabiin bay ku yihiin inay markaa dee la yimaadaan furuucdaa shareecada iyo wixii dee shardiga u ahaa islaamnimadaba mukhaatabiin bay ku yihiin. Inay mukhaatabiin ku yihiinna maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin, waxyaalaha markaa lagu cadaabayo lagu qabsanayo dee inaanay musalliin ahayn ayaa ka mid ah. Kadalik waxay leeyihiin nusuustan ku soo aroortay atacaamul arabawi, tacaamulka ribada lagu tacaamulayo nusuustan diidaysa ee qur'aan iyo sunno lahayd waa nusuus caama, gaal iyo islaama may kala saarin, wax khasisaya oo muslimiinta uu ku gaar yeelayo gaalada ka saaraya marka la tacaamulayo ma jiro, fatabqa calaa cumuumiha, marka cumuumkeedaasay ku baaqi ahaanaysaa maadaama oo dee wax nusuus ah oo khasisaysa aanay jirin. Wa xujatu Abi Xaniifa wa Moxamed raximah allahu tacaala, xujada ay xujaysanayaan Abu Xaniifiya Moxamed Xasan waxay leeyihiin ana maala alxarbiyi hayru macsuum, qofkaa xarbiga ah ee ay xabaddu inaga dhexaysa xoolihiisu ma ilaashana, bal huwa mubaaxun fii nafsihi, nafaantiisa waa mubaax, ilaa ana almuslima almusta'man fii daari alxarbi, laakiin qofka muslimka ah ee amniga lagu siiya daarulxarbiga munica min tamalukihi min gayri ridaa, raalli ahaanshihiisa la'aanteed inuu mulkiye ayaa loo diiday, waa limaa fiihi min alqadri waalkhiyaana, dee markaa ballanjabin iyo khiyaana ku sugan. Fa idaa badalahu alxarbiyu, xarbi marka uu dhiibo biikhtiyaarihi wa ridaha uu ku dhiibo, faqad zaala almancu, waa zulay, waa lizawaali muujibihi, wixii waajibinayay ayaa meesha ka baxay. Fa saara alakhdu, qaadashadiisi waxay noqotay istilaa'an qabsasho calaa maalin mubaaxin hayri mamluukin, wahuwa mashruuc, taasina waa mid mashruuca, wa mufiidun lilmilki, milkina wuu faa'iideynayaa, kalistilaa'i cala alxatab, dee qabsasho aad xaabo qabsatay, walxashiishi iyo caws hayri almuxrasi min qibali axad, een qofna xaggii laga ilaashanin. Waxay leeyihiin Abu Xaniifa iyo Moxamed ibnu Xasan, waxay leeyihiin oo ay leeyihiin mar hadduu xarbi muslim la tacaamulayo muslimkuna ka qaadanayo uu yahay ribada waa bannaan tahay. Waxay u leeyihiin oo ay u xujaysanayaan asalkeedaba qofkan xarbigaa xoolihiisuma ilaashanaa, sida dhiiggiisuba inoogu bannaan yahayba maalkiisuna inoogu bannaan yahay, bal huwa mubaaxun fii nafsihi. Laakiin muslimkan musta'manka ah ee dhex jooga ee isaga amniga la siiya daarulxarbi jooga xoolahooda inuu qaatuu tamalluka ridala'aan iyo raalli ahaanshaha waxaa loogu diiday mar hadduu amni iyo nabadgelyo iyo magangelyo ku soo galay, dee inuu xoolahoodii isagoo amni iyo nabadgelyo la siiya ku weecweecdaa waxa weeye markaa waa qadar iyo khiyaana bay leeyihiin, ee wax kaloo loogu diiday ma jirto. Xoolahaa xagga khiyaanada iyo xagga ballanburintaa loogu diidaye, dee haddii inta tacaamul dhex maro xarbigii uu ikhtiyaarkiisa ku dhiibiyo raalli ahaanshihiisa oo riba ahaan ugu dhiibo, mancintii loo diidanaa dee meesha way ka baxdo, wixii mancintaa keenayay oo aynu qadri iyo khiyaamo sameeyey ayaa meesha ka baxo, waa kan isaga ikhtiyaarkiisa ku siiyey. Markaa qaadashada uu qaato maalkaa ribada ku soo galay dee waxa weeye qabsasho maal mubaax oon cidinaba lahayn, ilaa milki u xisaabin mayna xarbigane, waana mashruuc bay dheh, milkina waa faa'iidaysanaya. Waxay ka dhigan tahay adoo aygaa u baxo xaabo soo gurtay ama xashiish iyo markaa dee geeda soo gurtay oo kale, xaabo iyo xashiish hayri lmuxrasi min qibali axad, qofnaba aanu isagu intuu soo gurtay aanu dee xirsigiisii iyo markaa meeshiisii lagu ilaan jiray aanu gelinin. Hadduu xaabada iyo geedaha iyo waxaa dadka ka wada dhexeeya iyo ciidda iyo dhagaxa hadduu soo gurto qof meel dhigto meeshiisii dhigto, dee isagaa milkinaya, qof kale yacni xaquma leh. Laakiin hadday bannaankooda yaalla dadka ka wada dhexeeya, markaa xashiishkaas iyo waxaas dadka ka wada dhexeeya ayuu la mid yahay bay leeyihiinoo ayagu taa ayay labadaa imaamna Ay xujaysteen. Deriska qeybtiisa hore halka inugu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay ribadii iyo waxyaalihii la xidhiidhay ee baraarujinta iyo caddaynta ee culimmadu ay ka hadlayeen. Waxay yidhaheen: waladii yanbagii tanbiihu ilayhi, kay habboon tahay haddaba in la baraarujiyaa, huwa anna hada alqowl, qowlkaa iyo odhaahdaa, laa majaala lilcamali bihi, majaal iyo meel loogu dhaqmaa ma jiro, fii hadihi alayaam, maalmahan, lianna almuslim laa yatamakan, qofka muslimka ahy makansan maayo, min alcamali waalmutaajara, camal iyo ka ganacsi, fii daari alxarbi, daarulxarbi, aw maca alxarbiyi, ama gaal xarbiya la jirkii, xasba alqawaaniin walacraaf alqaa'ima, hadba haddee marka la eego qawaaniinta iyo curfiyada maanta taagan. Lidaa saa daraaddeed baa naraa, waxaanu arkaynaa, min alawlaa, sida fiicannay ka mid tahay, an laa yatacarada alfuqahaau waalmuftuuna, fuqahadiiyo kuwa fatwoonaya inaanay u banbixin, lihaada alqowli, qowlka, walbaxhi fiih, iyo in la baxhiyo. Waxay leeyihiin culimmadu markay inoo soo sheegeen jumhuur iyo xujadoodii, markay inoo soo sheegeen Abu Xaniife iyo Maxamed bin Xasan iyo waxay xujaysteen, waxay leeyihiin waxa habboon halkan in la baraarujiyo qowlkan ay ku tegeen ama madhabkan ay Abu Xaniife iyo Maxamed bin Xasan ku tegeeni maanta majaal iyo meel uu leeyahay oo loogu dhaqmaa xilligan iyo casrigan ma jirto, leanna qofka muslimkaa suurtagalba uma aha inuu markaa camal iyo tijaaro iyo tacaamul daarulxarbi, daar markaa dagaal inaga dhaxeeyo ama gaal xarbi oo xabad inaga dhaxayso, inuu mutaajaro, ganacsi iyo tacaamul la sameeya suurtagalba maaha marka la eega qawaaniintan iyo carabtan iyo dhaqanadan iyo curfiyadan maanta qaa'imkaa. Sidaa daraaddeed mar haddaan maanta dee wax yaallaba aanu ahayn, waxa habboon buu leeyahay inaan nimanka fuqahada iyo qolada fatwoonaysaaba hadalkaa Abu Xaniifiya Maxamed bin Xasan inaanay markaa dee uba banbixin oonay baxsinin, halkiisaa markaa lagu daayo oon dadkaba loo sheegin ayaa wanaagsan. Haddaba maxaa idinkuu sheegteen? Idinkaaba imanka annaga noo sheegay, maxaa u sheegteen baa isweydiin leh. Waxay dhaheen: wa innamaa khaalafnaa maa naraahu alawlaa, waxaan u khilaafnay waxaanu arkaynay inay habboon tahay, oo wadakarnaahu aanu sheegnay, min kahrati maa kii farabadiniisa nasmacu aan maqli oo min istiqlaalin lahu, adeegsi ay adeegsadeena, min qibali ulaa'ikum annaas, xagga kuwaa dadka ah, aladiina yatamasakuuna, ee qabsanaya, bikhuyuudi alcankabuuti, caarada xuubkeeda qabsanaya, liyatawasaluu, si ay markaa u gaadhaan, ilaa taxliili alxaraami, shayga xaaraanta xalaalayntiisa. Wadalika kaasna waxa weeye ana alkathiira min haulaa'i, in badanoo kuwaa ka mid yatacaamaluuna biriba, ayay ku tacaamulayaan maca almasaarif alislaamiya, maca almasaarif alajnabiya, masaarifda iyo markaa bangiyada ajnabiga. Fa yaakuluuna riba, ribadii bay cunayaan. Wa rubama atcamuuha, inay markaa cid quudiyaanna waa la arkaa, muddaciina, ayagoo sheeganaya, annahum istaftow, inay markaa fatwo iyo su'aal weydiiyeenoo fa uftuu, dabeetana loo fatwooday, bijawaasi dalika, inuu bannaan yahay. Fadakarnaa hada alqowla, qowlkan waxaan u sheegay, linunabbiha ila alxaqi fiihi, xaqa inaan ku sugan inaan caddayno. Wa huwa ana hada alqowl khaasun bilxarbiyi, hadalkaa Abu Xaniife iyo Maxamed bin Xasan wuxuu gaar ku yahay xarbi. Waalxarbi huwa aladii baynana wa bayna ahli bilaadihi xarbun qaa'imatu bimacna sharci waalcurfi lihada. Xarbina waxaa la yidhaahdaa ka innaga iyo ahlu beledkiisa dagaal taagan inoo dhexeeyo. Dagaal taagan marka la yidhaahdo, Bilmacna sharci waalcurfi lihada, macnaha loo yaqaano dagaal taagan, macnaha sharciga ee ka curfigaaba ku inoo dhexeeyo, ee dee aynu qowdaa isku hayno, kolba meel aynu iska weerarayno. Walaa yantabiqu dalika alaan, macnahaasina kuma dabaqmayo ilaa calaa maa baynana wa bayna alyahuudi almuqtasibiina liardina wa muqadasaatina fii Falastiin. Maanta gaalo xarbiyiin oo xabadiina dhex taagan tahay, inkastoo dee qaar badan oo islaam sheeganayaba imika u galeen ay xaggooda ka soo jeesteen, wuxuu ku dabaqmayaa un gaalka xarbiga ahi maanta waxa inoo dhexeeya innaga iyo yuhuudda dhacay dhulkeenna iyo muqadasaadkeena fii Falastiin ku yaallay haddaan muslimiin nahay. Amaa bilaadu algarbi washarqi, bilaadda markaa galbeed iyo bari, min gayri almuslimiin, een muslimiinta ayni, falaysuu bixarbiyiina bilmacna sharci, xarbiyiin looma isticmaalayo, looma noqonayaan macnaha sharcigaa. Wain kaana fariiqu minhum, koox ka mida haba ahaata, acwaanan wa munaasiriina, acwaan iyo kuwa u hiilinaya lisahaayina, nimankaa sahaayinada la yidhaha, fi lxaqiiqati xaq ahaanbe, ilaa annahum laa yantabiqu calayhim alxukmu aladii dakarahu Abu Xaniifa wa saaxibuhu raximah llahu tacaala, xukunka ay sheegeen kuma dabaqmayo. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa wanaagsan fuqahada iyo nimanka fatwoonaya inaanay qowlkaa u banbixin oonay ee baxsinin. Haddaba waxay leeyihiin annagu haddaanu qolada kitaabkan qortay nahay, arrintii aanu nidhi way habboontahay inaan loo banbixin oon la baxsinin, waxaanu khilaafnay, waxaanu sheegnay, aan u soo bandhignay. Waxaan maqlaynaa bay yidhaahdeen, in badan ayaanu waxaan maqlaynaa dad adeegsanaya qowlka Abu Xaniifa iyo Maxamed bin Xasan, dad adeegsanaya oo qabsanaya khuyuud alcankabuut, caarada xubkeeda. Khuyuud alcankabuut waxaa laga yaabaa dee dhallinyarada reer magaalku inaanay garanaynine, caaradu had iyo gooraale laamaha iyo dhirta dhexdooda ayay markaa khaydad bay ku sabaysaa, way isku xidhiidhisaa, wax weyn bay ka meel dhan bay ku xidhaa. Marka had iyo goraale waxaan duulaya ee ay ugaadhsanaysa duqsi waxaasa u galay ku qabsataa. Marka khuyuud alcankabuut waa xuub caaro, xubabka caarada. Macnaha marka qofku aanu dee wax daliilo haysanin ee waxaan jirin uu cuskanayo ayaa la odhanayaa xun buu cuskaday iyo xuub caaro ayuu waxmooday iyo ayaa la odhanayaa. Waana wax dee waxaa yar inay u galaan mooyaan aan dhaxan ka celinaynin oon kulayl ka celinaynin oo aan wax liyaaliya wuxuu markaa u taraya oo kale aanay jirin. Marka waxaan arkaynaa bay leeyihiin oo aan maqlaynaa in badan oo dadka ka mid ahoo qabsanaya xuubka caarada oo si ay ugu gaadhaan markaa inay shaygii xaaraanta ay ribadaa ku xalaashadaan. Oo in fara badan oo kuwa ka mida ayaa ribadii ku tacaamulaya maca almasaarif alajnabiya, masaariftii iyo sariiflayaashii iyo bangiyadii iyo markaa xawaladihii ajaanibtii iyo gaaladu ay lahaayeen ayay ribadii kula tacaamulayaan. Markaasay ribadii cunayaan oo ay markaa dadkoodii quudinayaan, ayaga oo sheeganaya inay arrintaa dee culimo weydiiyeen oo culimmadiina ay u fatwootay arrintaas inay bannaan tahay, iyagoo qowlkan markaa cuskanaya. Sidaa daraaddeed ayaan u sheegnay bay dhahay inaan arrinta qowlkaa bal wixii ka xaqa iyo wixii aan ka xaq ahayn inaan sheegno. Qowlkaasina waxay yidhahdeen markaa culimmadu wuxuu khaas ku yahay xarbi. Xarbina waxa weeye waa ka innaga iyo ahlu beledkiisa dagaal taagan oo markaa aan maalinna la kala food qaadaynin ama yacnii dee aan la isbixinaynin oo u dhaxeeyo. Xarbi qaayim oo tahay bilmacna sharci waalcurfi. Gaalada maanta adduunka joogtana xarbi waxa uu markaa macnaha iyo curfigaasi ku daboolmaya oo nimanka la yidhaahdo yuhuudda, weliba dee sahaayinada kuwa la yidhaahdo ee dhulkeenni iyo muqadasaadkeenni markaa Falastiin ayuu qabsaday ee haysta ee maanta dee dadkii muslimiinta inta kullaynaya. Laakiin bilaadan kale ee ama reer galbeed amaba reer bari een muslimiin ahayni, ayagu xarbiyiin ma looma ictibaarinaya bilmacna sharci. Walow in badanoo ka midii siiba reer Yurub dee acwaan iyo munaasiriin u hiilinaya yuhuudda haba noqdaane, haddana xukunka ay Abu Xaniifa iyo Maxamed bin Xasan ay sheegeen kuma daboolmayo. Sahaayinana, asahaayina walyahuud, yuhuudi dee waa atbaac addiin alyahuudiya, diinta yahuudiyadda ee adyaanta samaawiga ka mid ahayd ee nebigeeduna Muuse ahaa, kitaabkeeduna Towraad ahaa, Yuhuud waa nimankii raacsanaa ama u nisbo sheegtaa yuhuud la yidhaahdaa. Sahaayina ama sahyuuni ayaa ku yimi. Sahayina iyadu waa xarako iyo urur iyo dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo isagu waxa uu samaysmay oo barhtamaha iyo bariga Yurub uu ka samaysmay qarnigan 19aad. Waxaanay markaa u asaasmeen oo ay u sacyinayeen oy ilaa yowmana haadana u sacyaan inay dowlad ay leeyihiin Falastiin ay ka aasaasaan, dee waa kuwa ka aasaasay. Waxaana yidhaah u nisbo sheegtaan buur la yidhaah Sahyuun oo Falastiin ku taallo oo agtooda muqadas ka ah ayay u nisbo sheeganayeenoo Sahyuun, Sahayina ama Suhyuuni ayaa la yidhahdaa. Waxaanu qofku Suhyuuni noqonayaa bay leeyahay marka uu soo hijroodu dhulkaa yimaado. Hadduu xataa debadaha joogo muxuun tarayo Yuhuudda, yacni Sahyuuni lama odhanayo. Markaa Sahayinana waa kuwa. Markaa haba u ahaadaan sahaayinadaa, lakiin haddana macnaha isku dabooli maayo. Ina anahu laa yantabiqu calayhim alxukm aladi dakarahu Abu Xaniifa wa saaxibuhu raximah llahu tacaala. Sideedabana yacnii dadka gaalada markaad dhulkooda tagto, dee aad amni iyo nabadgelyo iyo magangelin ku tagto, inaad ehelkeeda waxyeelaysa iyo inaad markaa hantooda iyo mumtalakaadkooda marka aad meel kaga dhacdaa midnaba kuma bannaana. Waxyaalaha mafaahiimta runtii dee qaldamay ee iyadoo waxyaalahan la adeegsanayo, dee dad badan oo dhulkaa tegey ayaa haddana iyagoo markaa dee la soo dhoweeyey oo guryo la siiyey oo ayagii dadkoodiiba la soo dhoweeyey oo baasaboorrada iyo jawaasiba la siiyey, ayay haddana u isticmaalayaan inay xarbiyin yihiin. Markaasay si alla si kasta u dhici karaan ay u dhacayaan. Markaasa waxaa soo baxay la dhaha asariqa alislaamiya, tuuga islaamiya. Marka waxay leeyihin gaalada aad la degantahay supermarketkada haddaad waxooga yar kaga dhufan karto kaga dhufo, haddaad mid khiyaamayn karta khiyaamee, waa sariiqaysa, wax ku bannaan bay yidhaahdeen. Wax jirana ma aha, waa arrin xaaraan ah. Imaam Shaafici baa wuxuu leeyahay: idaa dakhala rajulu muslimun daara xarbin biamaanin, hadduu nin muslimahi ku galo daaru xarbin, hadduu ammaan ku galo, wa qadara calaa shayin min amwaalihim, wax xoolahoodii ka midana uu karo, lam yaxila lahu an yaakuda minhu shay-an qalla aw kahura. Xalaal uma aha inuu xoolahoodaa wax ka qaato, ha yaraado ama ha badnaado, le'anno mar haddii isagiiba ay amni iyo magangelyo siiyeen oo isagii amni iyo magangelin uu kaga joogo xaggoodii, ayaguna isaga amni iyo magangeliya kaga joogaan. Sidaanay isagiiba u waxyeelaynayn aanay u dhacaynin, ayaa isaguna inuu waxyeeleeyuu dhacaa aanay ugu bannaanayn. Weliba waxaa la doonayaa dadka dee in samaaxada iyo wanaagga islaamku leeyahay in la tuso, oo ay wanaagga qofka muslimka ah ee soo galay ammaanadiisa iyo wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa iyo runtiisa inay arkaan oo islaamnimadii diinta ku soo qaataan baa la doonayaa. Laakiin hadduu markaa kii ugu garhka weynaa markaa uu boobu dhaco oo laga yaaba inay kabaradii ku qabtaan, weliba supermarketdana masaajidkaa leeg oo yacni aan midh qof dhex joogin, oo halkaa counterkiisa markaa tagtana kabarad ay ku wada rakiban yihiin oo markaa wixii aad wadagelinayso lacagtiina halkaa aad iskaga dhigayso ayaa jira. Kaasoo kale haddii lagugu qabto, dee miyaanad adiga nafdaadi iyo islaamkiiba miyaanad ceebayn? Nafdaadi iyo islaamkiiba waad ceebaynaysaa markaa. Markaa wax bannaan ma aha. Dadka muslimiinta yacnii sumcad wanaaggooda iyo dhaqan wanaaggooda saa islaamnimada lagu raacayo. Waxaa beri dhaweyteen la soo qoray oo la soo dhigay waxyaalahan lagu xidhiidho ruux dumar ah oo Soomaaliyada oo qaxoonti ah oo Talyaaniga joogtaa ayaa meel bay ka shaqaynaysay. Mushaar yaroo koobanoo 300 ayay qaadanaysay. Ilaahay wuxuu qadaray in loo qoro maalintii mushaharka qofkii mudiirka mas-uulkaha inuu $3,000 u qoro. Jeeggii bay qaadatay, bangigii bay la tagtay, waxaa la yidhi lacagtan ku qoray waa $3,000. Lacagtii aragto waxay tihi anugu melihi lacagtaa, lacagta intaa laga 3,000 anugu melihi. Ninkii baa eegay, wuxuu uhi lacagtani waa kuu qorantay, si saxa bay kugu qorantay, magacaagu sow kaa maaha, soo adiga adaa kuu aday lacagtani ku qorantoole me melihi bay tiri anu Anigu $3,000 melihi, anigu $300 baan leeyahay. Shirkaddii ciddii soo siisay baa ayaa dib loogu noqday. Waxay dhaheen qalad baa dhacay oo zero dheeraad ahun baa raacaye, waa runteeda 300 bay lahayd. Ninkii wuxuu weydiiyey maxaa yani qof lacag la siiyey oo si saxa loo siiyey oo diidaya, maxaa kugu si ah? Waxaan kugu siiyey lacagta inta la qaxoonti baa tahay, waad baahan tahay, waxba ma haysatid, waxba maad dhicin, waa wax lagu siiyo maa soo baxa, maxaad ku diiday? Waxaad diintayda aanay ogolayn. Anigu xaq waxaan u lahaa 300 baan u lahaa, 2700 ee dheeraadka anigu xaq uma lihi. Markaa diintayda ay faraysa waxaan xaq u leeyahay inaan qaato, waxaanan xaq u lahayna inaan iska celiyo. Hadalkaa ninkaasi, ninkii halkaa haysay ee yacni bangiga ama mu'asasada dhan maaliga haysay, waxay keentay inuu ku islaamo. Ficilka ay ruuxa dumar samaysay inuu islaamnimadii diintii baadha wanaaggii u arka, deetana u islaamo, inuu ayadiina guursado ayaa dhacday. Marka taasoo kale laga doonaya qofka muslimkaa inuu yani meel kastuu joogo inuu qiyamka iyo wanaagga iyo dhaqan wanaagga islaamku leeya uu muujiyo, si dadkani markaa dee cidlada taagan ee bu'siga iyo shaqaaga iyo dhibaatadu ay haysato si ay markaa uga soo baxaan, ay sicada islaamka iyo wanaagga iyo tumaaninada iyo qiimaha iimaanku leeyahay uga soo baxaan. Laakiin haddii adiga ficilkaagii xumaa uu dadkiiba markaa islaamnimadii ka eryayo, dee waa dhibteeda. Iminka ummadda muslimiintu halkay ugu badan tahay dalalkaa dee Indunuusiya iyo Maleesiya iyo qaaraddaasoo dhan dagaalna kuma gaadhin, ducaad loo dirayna kuma gaadhin diintu. Keliya waxay ku gaadhay dad ganacsato ah oo Xadramowd iyo dhulkan Cumaaniya ka tegey oo la arkay runtoodii iyo ammaanadoodii iyo ballankoodii iyo akhlaaqdoodii baa la weydiiyey oo la yidhi maxay tahay? Dee waa islaamnimo. Islaamnimadii baadhan ay ku qaateen. Maanta hadday tujaarta muslimiinta ee Jayna tegey hadday akhlaaqdii kuwaasi ay lahaayeen oo kale ay lahaan lahaayeen, Jayna o dham islaamkuu soo gelaya. Laakiin siday isu xaasidayaan iyo qishka ay samaynayaan iyo waxa ay samaynayaan ayaaba islaamkii iyagaba ku nacayaan. Maanta tujaarta muslimiinta maanta tegaysa siday isu wada cidhib goynayso iyo siday isu wada khiyaamaynayso iyo siday waxay u qaadayaan ummadooda qishka ay u samaynayaan ayaa islaamkiiba markaa lagu nacaya. Marka arrimahan oo kale markaa wax ku habboon dadka gaalada dhexdooda ma aha. Walidaalika naquul, waxay dhaheen sidaa daraaddeed ba waxaan odhanaynaa ina tacaamula biriba, riba ku tacaamulkeed, maca ayi masrafin min almasaarif alajnabiya, masaarifda ajaanibta ah la jirkeed, aw ilafraadi minhum, ama afraadiya ashkhaas ka mida, xaraamun wa mamnuuc, waa shay xaaraana, waa shay mamnuuc oon la ogolayn. Kamaa low kaana fii bilaadi almuslimiin, iyadoo bilaaddii muslimiinta uu yahay oo kale. Hada idaa lam yakun ashadda xurma wa mancan, waaba kan haddii aanu ka adkaaninba xagga xaaraannimada diidmada, haddaanu kaba sii daraaninba. Waa limaa fiihi min ikhraaji alamwaal min bilaadi almuslimiin, bilaaddii muslimiinta xoolihii laga saaraya, wa taskhiiriha, waxaa markaa loo sakhirayaa oo loo fudaynaya limaslaxati kayrihim, cid kale maslaxaddeed, mima yakuunu fiihi, kaasoo ka mid noqonayo, waxaa ka mida waxyaalu ka mid noqonayo kabiiru dararin, dhib weyni, fii kaiiri min alaxyaan, in badan ay dhib weyni kaga imanayso calaa masaalixi albilaadi alislaamiya, bilaadda muslimiinta masaalixdeeda danaheedii, wa wuquuciha iyo inay ku dhacdo fii azamaatin iqtisaadiya, azamaad iyo dhibaatooyin dhaqaale. Lianna nadkhulu bilaadahum, bilaadoodii ayaan gelaynaa, wayadkhuluuna bilaadana duuna caa'iq, bilaadeennii bay markaa iyadoon u hor istaagayaan ay soo gelayaan. Waaladiina qaaluu bihada alqowli, kuwa hadalkaa yidhi Abu Xaniifiya Maxamed bin Xasan, bayanuu, waxay caddeeyeen calaa annahu laa yantabiqu cala tacaamul, inaanu hadalkaasi ku daboolmaynin maca man dakhala bilaad almuslimiina biamaanin, cidda muslimiinta ku soo gashay bilaadooda ammaan min ahli xarbi, fadlan can man dakhalaha min gayrihim, iskabadaa markaa cidda soo gashay ee aan markaa iyaga ahayne kuwa xarbiyiinta dadka muslimiinta soo galay baanay ku dabaqmaynin. Waxay leeyihin culimmadu iyagoo hadalkaa gebagabaynaya, waxaan leenahay bay dhaheen tacaamulka riba lagu tacaamulo masraf masaarifda markaa ajaanibta ama gaaladu leeyihiin, xawaalada ama sarifleh ama bangi ama afraad iyo shakhsiyaal ka mida, in riba lagula tacaamulaayo waa shay xaaraana oo mamnuuca. Sida bilaadda muslimiintaba ay xaaraantiiyo mamnuuca uga tahay ayay bilaadda gaaladana mamnuuc uga tahay, haddaanayba ka sii xurmo Iyo mancin daraynba taa xagga gaalada ayaaba ka sii xurmiya xaaraannimo badan bay yidhahdeen. Maxaa yeelay dee marka la yidhaahdo gaaladii in ribo lagula tacaamulo ayaa bannaan, maalkii muslimiintan iyo lacagtii baa la saarayaayoo yacni bilaadda gaalada loo saarayaayo iyagaa loo sakhiraya si ay markaa uga faa'idaystaan. Dhib fara badan baana kaga imanaysa masaalixdii bilaadda muslimiinta ay lahaayeen iyo inay asnada dhaqaalaa ku dhacdo. Waa sida maanta haysatee dee nimankan markaa caalam islaami haysa ama Afrika haysee markaa dee aan Islaam waxba kaga sugnayn, lacagtii oo dhan markaa ay dabadahaasun u saarayaan, markaa Switzerland iyo meel ay dhiganayaan, ayagana raqamun baa loo dhiibaya, arqaamun baa intaasoo bilyaar ama intaasoo milyaar baa ku taalun baa loodhaya. Isagu raqamkaasunba haysta, lacagtiina waa la iska qaadanaya, waa la iska shaqaysanaya, markuu dhintana dibba loo arki maayo. Iska daa yacni haddaad iminka magaalooyinkaa waaweyn ee Yurub aad tagto, waxaad arkaysaa aswaaq dhan oo la leeyahay boqorrada dal hebel, dalal muslimiinta ka mid ah boqor hebel baa leh. Hadda waa kilomitiro wada dabaqya baa lagu leeyahay boqorkaasaa leh oo ka dhiso loo oggolaaday. Maxay ka dhisashadii ogolaanshada maxay isaga u qabanaysaa? Maxay muslimiin u qabanaysaa? Waxalla waxay u qabanaysa isaga waxay qusiya muslimiin u qabanaysaa tooma jirto. Maxaa yeelay waxay leeyihin iyaguna bilaadoodii mar haddii taasi dhacdo iyaguna bilaadeenni bay soo gelayaan, innaguna bilaadoodii baynu gelaya, wax ay inoo dhexaynin. Kuwa sidaa yidhina ee culimmada sidaa yidhi waxay caddeeyeen tacaamulka noocaasihi qofka muslimiinta bilaadooda soo galay ee ammaan ku yimi ee ahlu xarbi ah inaanu hadal ribadaa lala samayn karaynin ayay caddeeyeen. Iska daa ciddaan xarbiyiin haynayna markaa soo gashay bilaadda muslimiinta ee taas ayay markaa caddeeyeen bay yidhaahdeen. Asarfu halkaa ribadii ayaynu kaga baxnay, halkan waxay inoo gelayaan sarifkii oo isaguna waa dee nooc ka mida noocyada ribadu ay gasho, laakiin siday inoo sheegi doonaan gaar ayay u soo xuseen. Macnaahu sarfi xagga luqada alif fi luqati yaqacu sarfu calaa macaanin cidda, dhowr macne ayuu ku dhacaa. Minhaa waxaa ka mida alfadlu waziyaada. Sarfi waxaa la yidhaahdaa ziyaado iyo dheeraad, dheeraad iyo ziyaado. Wa minhu kaa xaggiisa ayaa sumiyat naafilatu sarfan. Naafilada ama sunnaha waxaa la yidhaha sarfi, liannaha ziyaadatun cala alfariida, fariidadii bay ka dheeraad tahay. Jaa'a fi lxadiidi waxaa yimid dimmatu lmuslimiina, muslimiinta dimadooda iyo magantoodu waaxidatun waa mid. Yascaa bihaa waxa la sacyin oo samaynaya adnaahum kooda ugu hooseeya. Faman afkhara musliman, muslimka ballankiisa buriya, fa calayhi lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisaa korkiisa ahaatay, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta, waannaasi ajmaciin iyo dadka oo dhan. Laa yuqbalu minhu, laa yaqbalu llaahu minhu, ilaahay ka aqbali maayo sarfan sunno walaa cadlan iyo faral toona. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Dimatu lmuslimiina ictaahum alamaana ligayri lmuslim, waa maganta, waa siinta ay ammaan qof aan muslim hayn siiyaan. Yascaa bidimbiha adnaahum, ay cahdum saxiix wa muctabar, cahdigooda iyo ballankoodu waa mid saxiix oo muctabara. Wayenbagii an yuraaca in la ilaaliyaana habboon, walow sadara min aqali waaxid minhum, ka ugu yar ee ugu hooseeya markaa martabahaanba ha ka yimaadeen. Akhfara muslimana naqada cahdu, cahdigiisa buriyaa loola jeedaa. Oo wactadaa ku xadgudbaa calaa man acdahu alamaan, ciduu ammaan siiyey ciddii kaga xadgudubtay ballankiisii burisaa looga jeedaa. Fasarfu annaafila, sarfigu waa naafilada iyo sunnaha, waalcadlu alfariida. Waalmacnaa laa yarda allaahu tacaala can ficlihi lahumaa, samaynta uu faral iyo sunna samey ilahay ka raali noqon maayo, walaa yuhiibu calayhima, kana abaarin maayo. Waxay leeyihiin sarfi ereygaa la yidhaha sarif baynu u soconnay. Asarfu xagga luqada dhowr macnuu ku yimaadaa, fadligiiyo siyaadadaa ka mida oo xadiidkaasay u soo qaadanayaan tilmaamayey laa yaqbalu llaahu minhu sarfan walaa cadlan, sarfiga oo markaa sunnihii lagu tilmaamayo dee faralkii ka dheeraada. Alraddu waaldafcu waalnaqlu waaltaxwiil, waxaa kaluu yimaadaa celin iyo riixid, guurin iyo doorin ayuu yimaadaa. Jaa'a fi lqur'aani waxaa yimi qowluhu tacaala fastajaaba lahu rabbuhu, waa ajiibay, fasarafa canhu kaydahunna, nabiyullaahi Yuusuf dhagartoodii baa ilaahay ka weeciyey, ay dafacahu wa raddahu, ilahay waa ka difaco waa ka celiyey. Wa qowluhu tacaala iyo ilah odhaadiisii sarafa allaahu quluubahum, ilaahay baa qulubtoodii weeciyey, Biannahum bisabab annahum qowmun qolo weeye laa yafqahuuna oo aan waxba fahmaynin. Ay xawalaha wa naqalaha cani ilxaqi, Ilaahay wuxuu ka weeciyuu ka dooriyey xaqii. Wa qowluhu tacaala ayaa ka mida: waid sarafnaa ilayka, xus markaan ku ilay Nebi Maxamedow, nafaran min aljinni, koox jinka ka midoo yastamicuuna alqur'aana, qur'aanka dhegaysanaya. Ay naqalnaahum ilayka, waa kuu soo rarnay, wa xawalnaahum naxwaka, xaggaaga ayaan u soo weecinay. Saddex macno oo kalena waa ku yimaadaa: alraddu waddafcu waalnaqlu wataxwiil ayuu ku yimaadaa. Ilaahay aayadda qur-aanka muxuu ku leeyahay Nebiyullaahi Yuusuf? Faاstajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahunna wailaa tasrif canii asbu ilayhina waaku min aljaahiliin. Faاstajaaba lahu rabbuhu, Ilaahay waa ka ajiibay, fasarafa canhu kaydahunna, Ilahay kaydkoodii dhagartoodii waa ka celiyey oo waa ka radiyey. Sarafa allahu quluuban biannahum qowm laa yafqahuun. Ilahay wuxu uhi marka aayad lagu soo dejiyo qaarkood baa qaarka kale eegi, uma insarafuu, dabeetana way dusayaan oo way siibanayaan. Sarafa allahu quluubahum, Ilaahay baa sarfiyey oo weciyey qalbiyaalkoodii, biannahum qowmun laa yafqahuun, waa qolo aan waxba fahmaynin. Macnaha Ilaahay baa xaqii ka weeciyey. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan, markaan kuu ila xaggaaga u soo kaxayneen, u soo rarnay, xaggaaga u soo weecinay koox jinka ka mida qur-aanka dhegaysanaysa. Ba wa fi listilaax bay yidhaha haddaba istilaaxa fuqahada, baycun waa iib, kullu waaxidin min ciwadayhi, mid kastoo labadiisa ciwad ka mid ah jinsul ahmaan, lacagta jinsigooda uu yahay, aw huwa baycu naqdi binaqdi, ama waa lacag lacag lagu iibiyey. Waalmuraadu bilahmaani wanaqdi waxaa looga jeedaa addaraahim wadanaaniir baa looga jeedaa, ow maa kaana min jinsima, ama wixii la jinsiya, wa huwa dahabu walfida, waa dahab iyo fida mutlaqan, ayadoon markaa la kala qaadin, sawaun kaana akaanad madruubatan ahaya ama suuqa mid la dhalaaliyey ahaatee ama gayri dalika. Wayadkhulu fii hadihi alcumlaat waxaa soo gelaya, wayadkhulu fii hada waxaa gelaya alcumlaat almutacaarafa fi hadihi alayaam, cumladaha iyo lacagaha hadda laysla yaqaano, lianna lahaa rasiidan dahabiyan maxfuudan, waxay leedahay rasiid iyo kayd dahaba bay leedahay oo la ilaaliyey. Wa kullu qidcati minhaa, qidca iyo gobol kastoo ka midii, cibaaratun waxay cibaaro ka tahay can wahiiqati baycin aw shiraa'in maa, wahiiqe iib ama iibsi, maa yuqaabiluha waxaa qaabilaya min hada rasiidi almaxfuud, rasiidka iyo kaydkaa la ilaaliye. Wa min alwaadix waxaa ka mid ah ana atacaamula biha fi hadihi alayaam yaquumu, wuxuu istaagayaa maqaama tacaamul bidaraahim wadinaar fi alayaami saalifa, maalmihii tegey. Fawajaba an tunzala mansilataha, in la dejiya ayaa waajib noqday fi lxukmi sharci, xukunka sharciga. Waxay leeyihin istilaax markaa sarif laga hadlayo, asarf waa iib, mid kasta oo labadan ciwadee laysku iibinayaana jinsul ahmaan uu yahay. Labada ciwadee laysku iibinayo markay labaduba jinsiga ahmaanta iyo lacagaha yihiin ayaa la sarfi, ama waxaa la yahay baycu naqdi binaqdi, lacag lacag lagu iibinaya sarif la yidhaahdaa. Ahmaanta haddaba waxaa looga jeedaa alasmaan wanaqdi, waxaa looga jeedaa daraahim iyo dinaaniir oo xilligaa hore dahab iyo fido ahaa, ama wixii la jinsi ah oo dahab iyo fido ah mutlaqan. Marka yacni dahabkii iyo fidadii inta la googooyee la dhalaaliyo ee sidan shilimada laga dhigo, waxaa la dhahayaa madruuba ayaa la odhanayaa. Marna dee waa dahabkii oo la dhalaaliyeyoo ayana waa masuuqa ama sabaa'ik baa la odhanayaa. Marka qaar tibri baa la odhanayaa, dee waa marka sidii lagu soo saaray uu yahay. Markaa midku doonaba ha ahaadee, ama taa madruubada ahaad, ama taa la dhalaaliyown haad, ama sabaa'igta ahaad, ama tibrigii ha ahaado, midku doonaba ha ahaadee, markaa dahab dahab lagu iibinayo ama lacagaada ama yuu ahaanine ayaa sarif la odhanayaa. Waxaa la mida oo soo gelaya bay yidhaahdeen kan cumlaadkan iyo lacagahan hadda la isticmaalo, waayo dahab iyo fida iminka dinaar iyo dirham dahab iyo fidaahoo hadda adduunka lagu isticmaalaa ma jirto. Haddaad dinaar alkuweyt iyo dirham alimaaraat iyo haddaad maqasho, waxa weeye waa naxaasaan iyo waraaqahan weeye, maaha dahab iyo fido midnaba maaha.
Cumlaadkaasina waa la mida, waxay leeyihiin rasiidii kay dahabiya dahabaho maxfuuda oo dee la dhigay, oo markii lacagtan la soo saarayay mid walba intay leeg tahay oo markaa dahaba ayaa loo dhigay. Qidca iyo gabal kastaana dee wuu cibaaro ka yahay wasiiqo wax lagu iibsanayo, wax lagu iib ama lagu iibsanayo, oo yacni waxa muqaabilka rasiidka maxfuudkaa wixii muqaabil markaa u noqonaya ah. Marka waxay leeyihiin sida cadna tacaamulka maalmahan lagu tacaamulayaana dee daraahimtii iyo danaaniirtii ku tacaamulkoodii buu la mid noqonayaa. Mar haddii aan maanta dee dirham iyo diinaar, dahab iyo fidoo la isticmaalaya aanay jirin, lacagahani markaa halkoodii ay taagan yihiin oo xaggii maalnimadii oo wax lagu kala iibsanayo, oo meherkii lagu bixinayo, oo dayntii lagu bixinayo, oo wax lagu dhaxlanayo, oo wax lagu kala iibsanayo, dee xaggii xukunkii sharciga ahaa iyo wixii ka dhalanayeyna in halkeedii la dejiyo ayaa markaa waajibtay. Wayasix bilafdi lbeyci wa lafdi sarfi, lafdi beyc iyo lafdi sarfina waa uu ku ansaxaa. Wallahu aclam. Markaa inoogu joogo darsigu.